Ciidamada sida gaarka ah uga qayb qaatay isla markaana sida weyn u muuneeyey maalintan qaran ee 18-ka Mey ee magaalada Burco ayaa waxaa ka mid ah ciidanka asluubta oo horkacayo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Jaamac Baadi Cawad. Socod lug ah oo gaardis ah ayaa ciidanka asluubtu ay kaga soo bilaabeen jaamacadda weyn ee Burco ilaa goobta gobolka oo ah halka loo asteeyey inay ka qabsoonto munaasabadda xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa oo hambalyo buuxda uga dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogto, gudayo dabad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Yada 18-ka Mey ee 33 guurada ka soo wareegtay ee aynu maanta u dabbaaldegayno, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u dhaafayaa kaloo hambalyo labaad iyagana u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka meel kastooy joogaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, anigoo uga wakiila taliska guud ee ciidanka asluubta iyo taliyaha guud, anoo ka wakiila oo u jooga gobolka Togdheer, waxaan dhammaantiin hambalyo u dirayaa ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer sidii wanaagsanayd ee aa uga qayb qaadateen 18-ka Meey ee gobolka Togdheer lagu soo bandhigay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu ku naalloonno nabadgelyo iyo ictiraaf iyo guul aan kala go' lahayn inaynu ku naalloonno ayaannu Ilaahay uga baryayaa. Maanta heerka aynu marayno waa aragtaan wanaaggiisa. Aad iyo aad ayay aynu u muuqannaa 18-ka Mey halka ay taagan tahay Burco iyo dhammaan qaranka Somalilandba. Anigoo soo koobaya waxaan kaga baxayaa: waxaynu isku ognahay nabadgelyo inaynu ilaashanno, waxaynu isku ognahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaynu ilaalinno. Cid kasta, dhallinyaro iyo haween, carruur, ciidan, mid kasta wada sirdoon baynu. Nabadgelyada ayna deeqda. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.